Halkudhe waxaa jira halhay Soomaalidu leeyahay, hebel weer buu xidhan yahay. Weer hadduu xidhan yahay muxuu doonayaa? Waa dagaalansan yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qiiradiinna inaad weerka u xidhateen, inaad diiddeen argagixisadu inay dalkeenna soo farageliso, inaad diiddeen. Aad iyo aad baan qiiradaa uga mahad celinayaa. Wiilal iyo gabdhaba, waan garanayaa in aabbayaashiin, adeeradiin, walaalihiin, ilmaabtiyadiin, seediyadiin, dumaashiyadiin ay maanta saacaddan innagu halkan fadhino iyagu qori sitaan oo cadow hor taagan yihiin oo u shahiidayaan, u dhaawacmayaan inay cadowgaa inaga ilaaliyaan, inana sharafta iyo nabadda iyo quruxda iyo xaragadaas iyo dowladnimadaas aynu ku naalloonayno. Waan ogahay in badan oo ka mid a hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin inay sahay sii wadaan oo waddada sii socdaan inay ciidamadaa isgarab taagaan. Dadka reer Puntland taariikh bay u lahaayeen soo jireena in cadow soo duulay aanu ka adkaanin. Taariikhdeenna sooyaalka ayay guushu ahayd inayna weligeen yeelin cadow soo duulay inuu inaga guulaysto. Ka soo bilow Daraawiish, ka soo bilow, ka soo bilow boqortooyooyinka, ka soo bilow, ka soo bilow kacdoonka SYL oo aynu garhwadeen u ahayn innagu. Taariikhda dugsigan Gambool, ninkii darwiishka ahaa ee runsheegga ahaa, Allah u naxariisto, buu ku magacaaban yahay. Idinkana sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad dhaxashaan taariikhda soo jireenta ee iskuulkani lahaa. Waan ogahay rag badan oo siyaasiyiin iyo culimo leh ayaa ka baxay iskuulkan. Waxaan rabaa, waxaa la ii sheegay inuu Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf iskuulkan ka baxay, Wasiir Juxa inuu iskuulkan ka baxay. Waxaan rabaa carruurta uu Sheikh Maxamuud dhalay ama carruurta Juxa dhalay, carruurtoodu inay xasuustaan dugsigan oo yidhaahdaan haddii Alla ka dhigo awowgay baa dugsigan ka baxay. Maxay ku xusuusan doonaan? Lahaansho iskuulkan inaad dareentaanoo geed kasta oo iskuulkan ku yaallo hore looga beeray inaanu dib u qallalin horta kow. Geed kasta oo dugsigan ku yaallaa meel la fadhiisto oo lagu nasto inuu yeesho. Iskuulkan markaad soo gasho inay ku soo jiitaan derbiyada ku yaalla, dhirta ku yaalla, dhexdiisa inta uu ku fadhiyo dhul inay meel ishu qabanayso ku sii jiidata noqoto. In iskuulkani waxa uu leeyahay waxaad ku dartaan mooyaane wax ka xumaadaa inaanu jirin, inuu mid waliba midka kale ku booriyo quruxda iyo bilicda iyo horumarka iskuulkani, hadday dhirtiisa tahay, hadday ciiddiisa tahay, hadday iskuulka dayrkiisa iyo derbiyadiisa tahay, hadday tahay la shaqaynta maamulka iyo hoggaansanka shuruucda iskuulku leeyahay, hadday tahay iskuulka sharaftii uu lahaa in kor loo qaado, kaalmaha koowaad aad gashaan sanad kasta. Haddaan ka soo gudbo intaas haddaba, Soomaaliya dowladdeennii dhexe 91-kii markay inaga burburtay, dadka reer Puntland way u gurmadeen Soomaali. Waxay sameeyeen dowladda Puntland. Ujeeddada Puntland loo sameeyey maxay ahayd? Waxay ahayd inaynu isku maamulno, Soomaalina u gurmanno. Maxaa la sameeyey? Waynu samaynay markaa. Waad garanaysaan dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, 4 sano oo xidhiidha dowladda Puntland biilka ay ku baxaya, qarashka ku baxaya dowladdii federaalka inay socoto oo caga dhigato, hadday ciidan tahay iyo hadday maamul tahayba, dekedda magaalada Boosaaso cashuurta ka soo baxda ayaa loo qaaday. Miisaaniyadda dowladdaasi ku shaqayso waxay ahayd lacag Puntland laga qaado. Ciidanka dowladdaasi ay lahayd waxay ahayd baabuur iyo askar Puntland laga soo ururiyey. Kaalintaa waynu gudannay, soo maaha? Waad garanaysaan isu yeedhiddii xilligii 2009-kii, shirarkii Garoowe 1, Garoowe 2 iyo Gaalkacyo Accord, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa la gaadhay dastuurkii ku-meelgaadhka in laga saaro. Dastuurka maxaa ku qoran? 90 awoodood baa ku qoran. 4 dowladda federaalka iska leh, awoodda iska leh inay go'aan ka gaadho si aad gurigaaga maamulkiisa adigu go'aan uga gaadhi kartid. Inta kale ayaa iska leh, dadkay ka dhaxaysa waa laga wada hadlayaa. Dastuurka bayj kasta uu leeyahay inta saxeexa ku taalla, si aan wax feega usoo dhex gelin oo wax halabuura been abuuri usoo gelin. Dastuurka lagu heshiiyey ee Soomaali ku heshiisay wuxuu ahaa kaas. Wuxuu leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7, 7 saxeex buu leeyahay. Bayj wala 7 saxeex buu leeyahay. Maanta maxaa ka hadhay?
Isagii waa la tuuray horta. Afartii xitaa, afartii ay awoodda u lahayd dowladda dhexe oo ahaa arrimaha dibadda, maaliyadda, difaaca, jinsiyadda iyo baasaboorka, afartii xitaa waa tuurtay. Afarteedii xitaa la hadhi weyday, wax kale iska daaya. Haddaad maqashaan markaa dowladda Puntland oo ka hadlaysoo leh maaragtay waxaanu doonaynaa in dastuurkii dadka u dhexeeyey lagu dhaqmo, waxaad ogaataan xuquuq dastuuriya oo dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo dadka reer Puntland si gaara u ilaaliyaan baanu u doodaynaa, ee cid xukun kuma haysano. Waa inaad saa wala socotaan.